Taariikhdu markay ahayd 1492-kii miilaadiga, Qarnaata ayaa la qabsaday. Magaaladii iyo dhufaysadii ugu dambeeyey ee dhulkii ay muslimiintu ka talin jireen ee Andalus ayaa waxaa la wareegay, qabsadayna dowladdii Saliibiyiinta ama Kiristanka, halkaasi oo amiirkii haystay ee Abu Cabdulaahi Moxamed isagii ciidamadiisii iyagoo firxada ay dhuumasho ku baxeen una kaceen dhanka iyo Morocco, balse ay inta cimrigooda uga dhiman halkaasi ay ku noolaadaan, iyagoo gebi ahaanba ka tegey hantidoodii, guryahoodii iyo magaaladoodii. Dhacdadan marka aynu u fiirsanno, waxaynu isweydiinaynaa maxaa sababay in xadaaraddii Andalus ee aadka u ballaarnay, saamaynta badanna lahayd, ay sidan ku soo dhammaato. Sidoo kale, sidee ayay ku dhacday in muslimiinta laga saaro Andalustii ay haysteen 8da qarni ama muddada 800 ee sanno ku siman? Maxaa sababay in boqorkii dhammaana uu firxado ama isagoo dhuumanaya uu ka baxsado maamulkiisii iyo magaaladiisii? Laakiin waan hubaa in yaabku kaa bihi doono marka aynu kutubta taariikhda dib ugu noqonno, taasi oo si waadixa inoogu caddaynaysa in waxa dhacay uu ahaa wax uu Eebbe hore inoogu sheegay, horena inooga digay.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Eebbe weynaa oo wanaagsanaaye wuxuu leeyahay: ha iskhilaafina, ha isna kala gurina, sidoo kale ha iscollaysanina. Haddaad saa yeeshaan miyaa waad guuldarraysanaysaan. Kadib markii ay dhacday dowladdii Umawiyiinta ee Andalus ka talin jirtay, dowlado yaryar oo tiro badan ayaa samaysmay, kuwaasi oo gacansaar dhow la lahaa kiristankii wakhtigaasi, halkaasi oo mararka qaar ay la xulafaysan jireen ama ay kiristanka u kaxaysan jireen si ay islaam kale ugu duulaan. Halkaasi oo natiijada lama huraanka ah iyo sunnada rabbaaniga ahi ay noqotay inuu Eebbe kala daadiyo, khilaafna dhex dhigo ilaa ay dowladahaasi ka baaba'aan. Laakiin su'aalaan ku weydiiye, cilaaqada iyo xidhiirka dhacdooyinkan iyo sunnada Eebbe ka dhexeeya muxuu yahay? Casharadii laga bartay dagaalkii Uxud. Sannadkii saddexaad ee hijriga wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray ciidankii leebka iyo shishka ku dagaalami jiray inay buurta Uxud fuulaan, buurtana aan ka soo degin hadday wax kasta dhacayaan. Laakiin intaa kadib siday wax u dhaceen? Muslimiintii amarkii nebiga way jebiyeen, buurtiina way ka soo degeen, halkaasi oo muslimiintii isqabteen, jab iyo dhib badanna dagaalkaasi ay kala kulmeen. Intaa kadib Eebbe muslimiintii ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi:
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Aayada cadcado Eebbe casa wajal inagu xasuusinayo sunnada rabbaaniga ee ah in bani aadamku maro cawaaqibka khaladaadkiisa si uu wax ugu qaato, mar kale inuu ku dhacana uga taxadaro. Walow muslimiintu xilligaasi ay la tacaalayeen dhibtii badnayd ee ka soo gaadhay dagaalkaasi, Eebbe casa wajal wuxuu u caddeeyey in maanta waxa ku dhacay ay hore mushrikiinta ugu dhaceen, waa dagaalkii Bedere, oo aanay guuldarradu ahayn wax keligoodun ku kooban. Sidoo kale Eebbe wuxuu u sheegay inaanay haba yaraateen niyad jabin, murugooninna. Guusha maanta laga helay iyo guuldarrada dagaalkaasi ka soo gaadhayna aanay macnaheedu ahayn in mar kasta muslimiinta laga sarraynayo lagana guulaysanayo, balse ay iyagu mar kasta guusha iyo sarraynta helayaan haddii ay hal shardi ka soo baxaan: haddii ay iimaankooda ku dheganaadaan, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay fareenna la imaadaan, iyaga ayaa mar kasta guusha iyo sarraynta helaya. Sidoo kale Eebbe wuxuu xusay inay ka mid tahay sunnadiisa qiimaha badan inuu Eebbe imtixaamo kala saarana cidda uu iimaanku dhabta ka yahay iyo cidda kale. Sidoo kale qaar ka mid a addoomihiisa saalixiintana uu shuhadaa ka dhigo. Andalus dib inoogu yara celi. Michael Morgan ayaa ku yidhi buuggiisa Lost History: intii lagu guda jiray taariikhdii dheereed ee u dhexaysay furashadii Taariq Ibnu Ziyaad uu furtay Andalus ama Spain sannadkii 711-kii miilaadiga ilaa 1492-dii markii ay la wareegeen Kiristanka ama Saliibiyiintu ee ay soo gashay Queen Isabella, waxay ahayd wakhti ay Andalus kulansatay horumarro la yaab badan oo ay ka mid ahaayeen dhanka architectureka ama nashqadaha dhismaha, myuusiga, literatureka ama suugaanta, filosofiga, caafimaadka iyo weliba sayniska. Laakiin nasiib darro, horumarradaas oo dhan waxaa lagu daray liiska taariikhda la hilmaamay ee la hiloobay. Mar kale aan ku weydiiyey, siday u burburtay meeshan uga baxday xadaaraddii Andalus ee reer Yurub ka dab qaateen, marka ay maqlaanna haybaddii karaamada muslimiintu qalbigooda ku soo xaadiri jirtay, sidoo kalena horumarkooda maanta sababta u ahaa?
Jawaabta su'aashan Qur-aanka iyo sunnada ayaynu ka helaynaa, balse in yar aynu ka warranno siday wax u dhaceen. Kutubta taariikhdu waxay nooga warrantay in laga soo bilaabo furashadii ay Islaamku furteen Andalus sannadkii 92aad ee Hijriga ilaa dhammaadka qarnigii afraad ee Hijriga, inay Andalus lahayd quwad keliya oo dhexa, quwad keliya oo leh hal hoggaan iyo hal ciidan, ilaa la gaadhay burburkii dowladdii Umawiyiinta, taasi oo kadib ay samaysmeen 8 dowladood oo yaryar ama maamulo yaryar oo la odhan jiray duwalu dawaa'if ama muluuku dawaa'if. Sida taariikhda ku xusan, waxaa la sheegaa in dowladahan yaryari ahaayeen boqortooyooyin uu boqor kastaaba naftiisa iyo reerkiisa ama cidda ka amar qaadata u samaystay, kuwaasi oo awood iyo tamar badan aan lahayn. Ku darsoo magacyo qurqurux badan oo maqaar saarana ay ula baxeen, magacyo aanay islahayn taagta iyo tamarta ku hoos tuugan, halkaasi oo mararka qaar ayagu isku kici jireen oo ay u kala dheerayn jireen sidii ay Kiristanka midba midka kale ugu soo kaxaysan lahaa. Hadda ugu waa dowlado Islaama oo markay laba isqabtaan Kiristanka ay dabada soo gelinayaan si midba midka kale uga adkaado. Imaam Ibnu Xazm oo wakhtigoodii noolaa oo xaalkooda inoo sawiraya ayaa yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddii ay dantoodu ka geli lahayd ama ay ka arki lahaayeen inay Kiristan noqdaan oo ay diinta Islaamka isaga baxaan, way isaga bixi lahaayeen, weliba way u dheerayn lahaayeen. Waxaynu aragnaa inay gargaar ka baryayaan Kiristanka, iyagoo magaalooyin dhan iyo qalcado ay Islaam ka saareen si mutadawacnimo ah u siinaya, sidoo kale ku wareejinaya dadkii Islaamka ahaa ee dhulkaasi lahaa. Xaalka sidaas ahay wuxuu dhaxal siiyey daciifnimo, tafaraaruq iyo kala qaybsanaan, iyo weliba ku darsoo dhaganugeyl ay u dhaganugul yihiin saliibiyiinta, taasi oo markii dambe horseeday sababna u noqotay inay saliibiyiinta awooddoodii kor u kacdo aadna u badato, halkaasi oo ay ugu dambayntii iyagii mid mid u cuneen, mid midna uga takhalluseen, aakhirkiina ku dhiiradeen inay meesha ka saaraan dowladdii ugu dambaysay ee Islaam ah ee Andalus ku taallay, taasi oo ah dowladdii la odhan jiray Dowlatu Banil Axmar, taasi oo ay caasimad u ahayd magaaladii aynu ka soo sheekaynay ee Qarnaata. Waxaan Andalus ka dhacay ma aha wax cusub, balse waa wax ah sunnada rabbaaniga ah iyo siduu Eebbe ugu talagalay inuu adduunkani u shaqeeyo ee uu Qur-aankiisa kariimka ah meelo badan iyo marar badan inooga warramay. Sidoo kale waxaa jira aayado kale oo tilmaamaya in khilaafka iyo kala fogaanshaha muslimiinta dhexdoodu ay sabab u noqoto ama keensato guuldarro iyo awoodla'aan, iyo in laga dheefo unuglaanshaha soo dhowaysiga iyo ka amar qaadashada gaalka iyo cadowga Eebbe, iyo weliba khasaare adduunyo iyo mid aakhiro, taasi oo ah dhibta maanta Islaamka badi haysata. Inaad ka soo dhowaysato gaalka muslimkii kula iimaanka ahaa ee uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: jacaylka iyo naxariista muslimiinta dhexdooda taalla waxay ka dhigan tahay sidii jidh keliya oo haddii badhi uu xanuunsado inta kale ay la xanuunsato. Waa tusaalaha jacaylka iyo naxariista muslimiinta dhex taalle. Inaad ka jeclaato kana soo dhowaysato gaal Rabbi iyo rasuulba diiday, sidoo kale aad ugu gargaarto jebinta muslim kale iyo waxyeelaynta kii kula dhashay, waxay la macno tahay inaad amarkii Eebbe diiday, sidoo kale adduun iyo aakhirana khasaartay. Tusaalayaal badan oo noocan ah iyo dabcan wixii ku dhacay dadyowgii naga horreeyey inooga warramayaa, sidoo kale ina farayaa inaynu u fiirfiirsanno waxna ka baranno si cidhibtii xumayd iyo cawaaqibkii aanay mahadin ee ay ka dheefeen ficiladoodii xumaa aanay innagana inoogu dhicin. Taariikhdii hore iyo weliba taariikhdan dambe, laga soo bilaabo dagaalkii Uxud ilaa burburkii Andalus iyo weliba wakhtigan xaadirka ah ee aynu nool nahay, waxay caddayn buuxda u yihiin qaanuunka iyo sharciga iyo siduu adduunku u shaqeeyo ee ah haddii aad Alla la jirto, noloshaada adduunyo iyo taada aakhiraba way qurux badnaanaysaa, balse haddii aad rabitaanka Eebbe ku shaqayn weydo, wax kuu toosaya ama kuu shaqaynaya ma jiraan.